Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka digay in qalalaase siyaasadeed aan loo horseedin Somaliland kadib markii golaha wakiilada ay dacwad ku soo oogeen Injineer Faysal Cali Waraabe. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo soo diray.
Khilaafaadka dhanka siyaasiga iyo sidoo kale dib u dhaca doorashooyinku sannadihii ugu dambeysay si aad ah ayay ugu soo noqnoqonaya Somaliland, waxaana mar kale 24kii saacadood soo shaabaxday islamarkaantana walaac ku beeri karta shacbiga qaybo ka mid oo rajaynaya doorashooyinkii in wakhtigoodii la gaadhay xilligii la qaban lahaa. Khilaafka hor leh oo laga cabsi qabay inuu mar kale soo kala dhex gala mudanayaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba dhanka dhaqanka arrintan khilaafaadka soo noqnoqonaya iyo siday ula socdaan, Suldaan Abu Sufyaan ayaa garabkayga badi xilligan fadhiya. Aya Suldaan.
Aad baad mahadsantahay Faysal, waa sidaad sheegtay weeye. Dubudhac fara badan baa doorashooyinkeena ku yimid. Runtii markii ay goluhu uu ansixiyey labada xubnood ee komishinka labada xisbi qaran, runtii ididiilo fiican baa mujtamaca gashay. Laakiin arrintan kale ee soo baxday ee ah in dee guddoomiyihii xisbiga UCID la dacweynayo ama khilaaf hor loo siyaasadeed la gelinayo, runtii dee shacabka waxay ku keentay niyad jab bay ku keentay. Waxaynan u baahan nahay maadaama golayaasheennu ay mudda dhaafeen in dalku uu doorasho galo, inuu isbeddel aanu gallo, waayo xaalado kale aynugu furan geeska Afrika isbedelaa ka socda, arrintii Soomaaliya halka inoo taalla. Marka uma baahnin qalaaqal siyaasadeed oo gudaheenna iyo fawdo siyaasadeed uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaan hore u soconno. Golaha wakiilada inay labadii xubnood socodsiiyaan oo ay markaa runtii hawshooda dhammeeyaan, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin arrintan kale ah haddana ay ka daba keeneen ee ah markaa waxa weeyaan in guddoomiyaashii doorashada iyo howlaheedaba dee ku jiray mid ka mida in haddana dacwad lagu furaa, waa arrin dib runtii inoo riixaysa oo waxa weeyaan arrinteenii niyad jabna dadkii ku haysa. Markaa taana waxaan odhan lahaa ha la joojiyo, horaha loo socdo, ha laynaga joojiyo. In golayaasha ay lasii fadhiyo oo dee culays badan bay dhallinyaradii wax baratay, waa rag double master ah, rag waxa PhD ah ayaa makhaayadii fadhiya oo han siyaasadeed leh. Waxa hor fadhiyaana dee waa odayaashan 15 sano shacab ahaan ka xishoonaynay, intaasoo sano la eegayey, intaasoo jeer bay dib dhacday. Mar keliya golaha wakiilada shacabku kamay hor mudaharaadin iyagoo le hala bedelo. Way idinka xishoodeen, way idin xurmeeyeen, way idin qadariyeen. Maantana inaad markaa waxay haddana aad qalaaqal kaloo khilaaf hor la furtaan, dalku uma baahna. Dalka culaysyo badan baa jira, inaan u banbaxnaa la rabaa sidii aynu Soomaaliya waxbay arrinkeeda meel isaga tiiri lahayn oo meel waxuuda dhigi lahayn, inaynu geeska Afrika isbedelada soo la jaan qaadno. Laakiin sidana wax u socdaan cidna kulama jaan qaadi karno. Gudaheena haddii muran iyo khilaaf siyaasadeed uu taagnaado waynu hadhaynaa, aynu hore aynu soconno. Arrinta Faysal kuma raacsanin hadallo fara badan oo ka soo baxa. Faysal waa nin waayeela, waa nin siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, muddo dheer ku soo jiray siyaasadda dalka, waa guddoomiye xisbi qaran weeye. Inuu had iyo jeer dee si qaran u hadlo weeyaan, qabaa'ilku magacaabayo ee uu markaa u kala yacni kala xigsiinayo Somaliland, uu qaarna marti ka dhigayo, qaarna inay iyagu leeyin ka dhigayo, qaar ay ku hoos jiraan, qaarna ay dul saariin ka dhigayo. Arrinta noocaasa Faysal kuma taageersanin, in badanna waanu ka waaninay runtii. Laakiin dee oday weynoo khaldamo buu noqday. Salaadiintii waaweynada dalku raaligelin bay ka bixisay, isaga laftigiisu qaabka doonaha dhigay raaligelin ayuu ka bixiyey. Marka arrintaa in lasoo cusboonaysiiyo oo ay carqalad ku noqoto doorashadeennii, arrintaa ma soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Faysalla wixii dambe inuu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo, oo hadalkuu leeyahay Ilaahay baa ka qoraya oo aakhire waa la weydiinaya. Waana nin weyn oo maanta dee dhalinyaranimo iyo da'yaraan loogu cudurdaari maayo, khibrad yaraan siyaasadeed loogu cudurdaari maayo, rugcadaaga Soomaaliyeed buu ku jiraa. Marka inuu dhacdhaciisu batana islama soo dhaweynayno.
Suldaan, mararka qaarkood dadku waxay isweydiiyaan sababta salaadiinta iyo madax dhaqameedku siyaasadda ugu soo hanqaltaagaan amba uga hadlaan. Bal arrintaa iyada shakhsiyan marka lagu weydiiyo maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhanayaa salaadiinta waxaa keenaya runtii waa shacabkay ka mid yihiin, odayaashii dhaqanka weeye, madaxdii bay ka mid yihiin. Arrintani way taabanaysaa maadaama bulshada ay matalayaan. Arrinta dhibkeedii baana taabanaya, waxaweye culeyskeedii baana fuulaya. Mar kastaba inaan ma daawan karno masraxiyadda siyaasadeed iyo siyaasiyiin ishaysta uun oo murmaya ma taaban karno. Waxaanu arkaynaa shucuubtii hareeraheena ahayd, waxaanu arkaynaa Soomaaliya oo aad moodo yoom maalmo maanta ka dambaysa in hore u socoto.
Oo ay mashaariic qabsanayaan, hore u socdaan, iyo inagiyo murmayna. De arrinta noocaasi way ku khasban yihiin salaadiitu inay doorkooda ka ciyaaraan oo ay isu soo dhoweeyaan waxa weye siyaasiyiinta ishaya oo ay dhexdhexaad ka noqdaan wixii dalkan dib u rideynaya inay ka hadlaan waa waajib saaran weeyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo waraysigan gaarka gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable oo Faysal FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.